Waxaan u malaynayaa baalakan caalamka lagu gaari maayo inaynu dabagalno. Adoo dantaada ilaashanaya caalamkana laga mid noqdaa. Diinta Islaamku waa ta caalamku isugu yimaado. Waxaan u malaynayaa kitaabka Qur-aanka carruurta daryeelkeeda meelaha uu dhigay inaanay waxba ka dhinnayn. Waxaan ku dayn lahaa taa inaan waxba lagu darini, iyada la isticmaalo. Haddii aynu isticmaallo ay iyagu isticmaalayaan, warqaddani waxay ka tarjumaysaa carruuraha la qaado oo maalin walba laga soo qaylinayo, Islaamku ka soo qaylinayo xaggaa tegey ee mooday inay meeshu isku mid yihiin, ee maalin walba islaamuhu qaylinayaan baa yaa halkan barnaamijkani salaynaya. Waxaan ku boorin lahaa kitaabka Qur-aanka ah waxa uu qabo inaynu isticmaalno, isagaa meel walba inoo wanaajinaya. Wax ka dhimana kitaabka Qur-aanka inaanay jirin giddigin waa ogtihin, in loo sheegayaana ma jirto. Si aynu u baraaro, Ilaahayna roob inoo siiyo, wixii kitaabka Qur-aanka ah aan waxyeello ku ah aynu iska dayno. Haddeer qodobo badanoo halkaa ku yaalla bahalkan yaa waxaan ku joojinayaaba in kitaabka dib loogu akhriyo oo si fiican loogu eego aayaadka Qur-aankii, waxba kama dhinne in la aado. Waayo qodobka 20aad, 19aad iyo qodobka 18aad, qodobo hal xaboo ku dhex jira mooyaane waa isku mid. Sababta saddexdaaba loogu soo wada qorayna kaa la rabo in la dhex geliyo unbaa meesha yaa mu'akid uga ah iyaga. Xeerkan sheegaya haddeer ninkaa xildhibaankii ka sheekeeyey ee ah in loo sameeyo qoys daneeya, dhaqanka aynu inagu leenahay diintu ku salaysan yahay. Aniga marka reerkayaga, reeraynu nahay, marka reerkayaga qoys ka midihi gaajaysan yahay waa isugu tegaynaayo hoostaa la yska quudiyaa. Reeraan isku xirrayna ma jiro. Ee Oromadan aan innaga ahaynee meesha timidna dowladdu haba ha danayso oo qaxootinimo wax u siiso, iyo qolyahaan aan reeraha lahayn. Innagu reeraynuna reer walba magaciisu ilaashanayaa, reer qoys gaajaysanina ma jiro. Bakhaarada wax laga siiyaa oo way shalogay maalinkii iska qaadaan. Waxaan odhan lahaa golaha guurtidu yuusan dhababacaynin kitaabka Qur-aanka, baalkana loo eego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.